Fadhiya Xaadoole aa isbaaro ku haysta, Saney Cabdullah isbaaro ku haysta, beerta Cali Mahdi baa waxaa ka talisa argagixisadii Al-Shabaabka ahaa. Degmo iyo deegaan uu gacanta ku hayo ma jirto. Dowladda hoose ee Hirshabeelle Jawharna canshuurta waa ka qaataa, Cali Guudlaawena canshuurta wuu ka qaadaa. Markaasu wuxuu rabaa inuu dadka reer Puntland halkan uga batoriyo. Fiiri, dad hal canshuura qaada oo canshuurtooda ay Puntland qaado, ay dowlad ka qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wararka cad waxay tahay dooda kulul. Xildhibaan Xaadoole ee usbaaro u taalo Hirshabeelle ayaa ku dhahaya maanta in dastuurka la ansixiyo. Reer Puntland waxay taagan yihiin: anagaa canshuurta amnigeena anagaa iska qaadno, ciidamo qaas anagaa leh, ciidamada Puntland ayaa u dagaalamo, nafi maal u huro, wixii Calmiskaad ka dhacaya ognahay. Marka Xasanka aniga dastuurka maanta noo sheega waa ninkii dagaalka argagixisada nagu soo hogaaminayay, waa ninkii diiday ciidamada iyo dhaawacyada u diiday in Muqdisho lagu daaweeyo, in baasaboorka xitaa lagu adkeeyo. Xasan waa ninkii masaajidka intuu istaagay dhahay: "Walaalayaal, 24 saaca ku burburaysaan." Waa ninkii Laascaano markuu tagay 5-ta milyan Jimcaale ku siiyey in Garow xabadda laga rido, qalalaasa la geliyo, fawdo socota laga dhigo meel kastaba. Waxaa waqooyi bari loo dhisanay in anigana lagu karbaasho. Xasan dhaqdhaqaaqoo sameynayana waa maanta Muqdisho way soo dhaafi lahada. Bal Xasanoo Raas Kamboni, Raas Caseyr ka tallaaba, bal ka waran.
Oo shacab ah buu rabaa halkan inuu uga sheekeeyo. Magaalada Jowharna waxaa marag iyo markhaati ka ah in canshuurta Kaba ku Tukadana ka qaado, Cali Guudlaawena horta ka qaado. Taas waa wuxuu ku hayaa maanta dhan Soomaali, Soomaali, Soomaali. Yaa Soomaali ah? Soomaali waxay degan tahay Etoobiya, Soomaali waxay degan tahay Jabuuti, Soomaali waxay degan tahay Kenya, Soomaali Puntlanday degan tahay, Somalilanay degan tahay. Soomaali isaga yuu u yaqaanaa wiilkan Soomaalida uu maanta o dhan kusoo celcelinayo oo Soomaali, Soomaali, Soomaali uu ku hayo? Ma Soomaalida degan Xamaraa mise waa Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Taasna waa hadal. Wuxuu dhahay dadaa meel ka soo aruursanaynaa oo nala joogaya. Somaliland waa soo aruursanaa, waa nala joogtaa. Inaadeer, dadaa aruurisay, Cartaa isugu geysay, waxaa ku soo dooratay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa geysay xaafadda Taleex. Dowladnimadiina waa kuu socon weyde. Wasiirka arrimaha gudaha marka wasiir waxaa niman reer Puntlandaa la socday, dad reer Puntlandaa la socday. Dowladdii aa Carta ka soo qaaday oo aad sistamka iyo maamulka aa kala tashan weyday, xaafadda Taleex way kuu dhaafi weyd. Laakiin tii sistamkii Puntland uu kula ogolaaday oo Imbagaasi ahayd, dowladnimay dhistay. Marka qof meel laga soo kaxaysto, faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Adi Somalilanaa soo kaxaysatay, xaafadda Kaaraan iyo Suuqbacaadaa ku dooratay, ma tegi kartid dhul Somaliland leedahay. Kuwa reer Puntlandaa soo kaxaysatay, dhulka Puntland ma tegi kartid. Kaxaysiga muxuu kuu tara marka aad kaxaysanaysid? Ta kale, soo ma ogid in shaabadan 3 bilood keliya ay ka harsan tahay? Soomaali oo dhanna inay wada ogol ay ku aqbalaan maahane, inaada keligaa haysan karin soo ma ogid? Inaada adiga shaabadan madaxweynenimada in lagu ogolaaday oo Soomaaliya oo dhan ku ogolaato maahane, inaad waddanka madaxweyne ka noqon karin soo ma ogid? Cali Mahdiya madaxweyne noqon waaye, Caydiid Salbalaara madaxweyne noqon waaye, Cabdiqaasim Salaad Xasana madaxweyne noqon waaye. Adiga taada see ku noqon kartaa? Haddii qof la maquunin karo, Cabdiqaasim muxuu u maquunin waaye? Shiraa loo fariistay, bulshadii rayidkeedaa imaatay, qof walbaa imaaday. Taariikhda waa sooyaal qoran waay. Laakiin adi caqligaagaa yarka haddii maskaxdaada aa gelisay, kursiga madaxtooyadana anaa fadhiya, shaabadda Soomaaliyana anaa haysta, dadkana anaa xukumaayo. Maxamed Siyaad Barraa dadka xukumi waaye oo ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kambooni, ilaa Lowya Cadde ay ka shaqaynaysa warqadiisa, ciidanka Soomaaliyeed oo dhanna ay wada joogaan. Kaasaa wuxuu aqbali waayey oo Soomaali intuu maquuniyo qasab ku haysan kari waaye oo marag iyo markhaati ah ka tahay. Marka wax filin lasoo daawaday dhammaadkiisa derbiyada lalama soo istaago. Soomaaliye, Soomaaliye, reer Puntland dadna ogolaa jira, dadna waxaysanaa jira. Salbalaar kuwa reer Puntlandaa la socday, Puntland gudaheeda wax ma ka noqdeen? Cabdiqaasim Salaad Xasan kuwa reer Puntlandaa la socday, Itixaadkii kuwa reer Puntlandaa la socday, Suud iyo Garmaal kuwa reer Puntlandaa la socday, buuraha Galgala iyo Af Ururna kuwa reer Puntlandaa la socday, kuwaan argagixisada Daacish oo buuraha Calmiskaad ku jira kuwa reer Puntlandaa la socday. Maxay u joogi waayeen marka? Maxay u joogi waayeen ay wax ugu dhex ahaan waayeen? Jabhaddii SSDF markii la samaynayo, Maxamed Siyaad Barre kuwa reer Puntlandna Baa shanta golaha sare kula jiray, la joogay, la fadhiyey, la shaqaysanayay. Haddana dadka waxay kaga kalsoonaayeen kuwa jabhadda ah oo duurka ku jiro oo injirta ku jiro, kuwaasay dadku rabeen. Ee ma aysan rabin kuwa Xamar fadhiya oo Maxamed Siyaad Barre la jooga oo dowladnimada la dhisaaya. Dadka reer Puntland ma rabin, waxay rabeen kuwa duurka ku jira oo Bookh iyo Galaadi jooga oo halkaa meeraysanayay rabeen, oo awrlayaasha ay rabeen, kuwa awrta raranaya oo awrlayaasha ah kuwaasay rabeen. Itixaadka maalintii Puntland oo gudaheeda ka dagaalamaya, saldhigga Bacaadweyn dhan ninkii haystay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, isku jifana way ahaayeen, gabaruu adeer u yahay walaalkii dhalayna waa qabay, haddana waxba wuu qaban kari waaye. Shacabkii reer Puntland waxay raaceen Siciid Dheeray, daba galeen, ay istawuu dhaheen. Maxaa loo raaci waayey kan kale? Maxaa loo raaci waayey Cali Xaaji Warsame? Maxaa loo raaci waayey kuwa reer Puntlandta oo itixaadka la socda? Maxaa loo raaci waayey? Reer Puntland mar walba waxay raacaan dadka masiirka Puntland ilaaliya oo juquraafi ahaana dhulkooda u ilaaliya, sharaftooda iyo karaamadoodana ilaaliya. Horta taariikhda wax ka barta. Reer Puntland qof walba iskama raacaan. Odayaalaa baxay, waxay aadeen Carto, waxay la socdeen ninka la dhahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxay la socdeen Cabdiqaasim Salaad Xasan. Reer Puntland kuwaas ma aysan raacin, Islaan Maxameday raaceen. Islaan Maxamed ay dabagaleen, istawuu ku dheheen. Taariikh jirta waay, taariikhda soo barta, ha iska soo ordina qolalkaa soo dhex ordina. Shalay meydyaa ugu dambeeyo lasii sadaaliyo kii shalay Siciid Cabdullaahi Deniyaa bannaankii soo istaagay, Aarajaanna bannaankii soo istaagtay. Reer Puntland Siciid Cabdullaahi Deniyay raaceen, Aarajaan hal hal cod iyo laba laba cod ay heleen. Maxaa loo raaci waayey lacagtii Xasan Sheekh Maxamuudo 40 malyan ahayd? Maxaa loo raaci waayey Aarajaan? Maxaa codka loo siin waayey? Dadka reer Puntland juquraafi ahaan dhulkooda ilaashadaan. Runta markay imaato, dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda ilaashadaan, waana dad midooba. Waxaa la yidhi laba libaax markuu hilib dhex maro waa ku murantaaye, cadmacaanka iyo kuruska way isku maagaaneen, balse waxay heshiiyaan markuu dhigir u muuqdaay. Iyagu kursiga way isku qaqabsadaan, aragtida way isku qaqabsadaan, laakiin qof koreed markuu imaado mid bay noqdaan, hal mid istawu way dhahaan salaada, halkaa midayna isku meel uga soo wada jeestaan. Taariikhda reer Puntland guulada waa ku barayaa, ii imow hadda ka bacdi. Reer Puntland ma aha Calina garle, Ceydiidna garle. Reer Puntland ma aha ina Ayrow oo ina Godane iyo Afghanistan wata dadka gudaha gashta ma aha. Reer Puntland ma aha dadka saxda iyo qaladka aan kala sheegin. Reer Puntland waa dad dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda iyo sharaftooda ilaashada waa.
War daarada meesha Haysaan ku dhegeysanaa mise dadka waxbaad u qaybinaysaa?
Taa horta waa inaa barata. Maya, waa ku siinaya inaadeer.
Waa lagu siinayaa, soo
Waa ku siinaya inaadeer, waa ku siinaya. Reer Puntland ma aha walaal ina Ayrow oo Afghanistan iyo ina Godane oo Burco laga soo eryaday dad xambaarsada ma aha. Reer Puntland ma aha Cabdiqaasim Salaad Xasan oo meeluu istaaga waayey. Aawe lacagta uu soo dhiibay? Aawe Professor Ingiriis lacagta uu soo dhiibay? Jaamac Cali Jaamac iyo Kimcom xaggee ku dambeeyeen? Maxay Puntland madax uga noqon waayeen aragtidii Cabdiqaasim Salaad Xasan? Maxay madax uga noqon waayeen aragtidii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo lacagtii loo soo dhiibay Professor Ingiriis oo Boosaaso laga soo dejiyey? Maxay Puntland uga shaqayn weyda gudaheeda? In adeer, Puntland waxaa ka shaqeeya aragtida reer Puntland, aragti kale kama shaqayso. Dadka reer Puntland waa dad miid ah.
Fahmoy, adaa ku watee Faisoy, Puntland yaa u socda marka oo duulaan ku ah?
Maya, idinkaa waxaa derbi walba ku celcelisaan Puntland dad matalaa jooga Puntland.
Yaa maya, Puntland reer Puntland baa tihiin.
Fiiri, Idinkaa waxaa ku celcelisaan Puntland dadkii matalaya Xamaray joogaan. Puntland dadka matala Puntland gudaheeday joogaan, Xamar ma joogaan. Fiiri.
Kuwa reer Puntland maa miya hadda fadhiya? Kuwa fadhiya reer Puntland maa miya?
Fiiri. Maya, fiiri, Puntland dadka matala waa dadka masiirka Puntland jooga waay, dadka Puntland gudahooda fadhiya waay.
Waa ognahay. Siciidani Siciidani
Fiiri, dadkaasaa Puntland matala. Hadalkayga aan dhamaysta inaadeen. Puntland waxaa matala.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shacabka Puntland waxaa matela Puntland, madaxda Puntland waa ognahay, tii federaalka iyaga maa matela marka?
In adeer, federaalku waaba lagu kala tegayba, soo maaha? Dastuurkii qabyada ahaa ee Soomaali isla lahayd waaba tuurtay, soo maaha? Midaa adiga leedahay tolatay, soo maaha? Waxay imatalayaan kuwa federaalka ii fadhiya. Kii dastuurkii aan ku heshiinay markaad soo celisid, wixii aan 2012-kii ku heshiinay waad iska tuurtay. Waxaan aan adiga hadda wadatidna kugulama aan heshiinin.
Kana adiga wadatid oo aad soo xoxoqatay oo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo Mahad Salaad iyo Balcad uu saxeexayo, ani kugulama heshiinin. Kii aan kugula heshiiyey oo 2012-kii adaa tuuray, anigu ma tuurin. Ani kii weli waa ii taagan yahay, meeshiiyaan kugu sugaaya, geedkii timirka ahaa ayaan kuu fadhiyaa. Horta intaa waa inaa garataa. Laakiin waxaa idiin diidanahay, waxaa arkay dhalinyaro badan oo reer Xamar ah oo kala cararaya. Reer Puntland way nala joogaan, itixaadkiiba way idinla joogeen, Salbalaar way idinla joogeen, Maxamed Xaaji Aadana idinla joogay, Cabdiqaasim Salaad Xasana idinla joogeen, waxay idinla joogeen Suud iyo Garmaana idinla joogeen. Dabadhilif Puntland ma matelo, dabadhilif Puntland ma matelo, shacabkeedana ma matelo. Puntland waxaa matela dadka gudaha Puntland ku jira, masiirkeedana ay u dhiibteen, iyagayna uga dambeeyaan. Dhul aan leeyahayna, taaka aan leeyahay, shalayna ma aadan imaan, maantana ma imaanaysid. Dadka horta waa inaa intaa fahantaa. Wiil yaroo miskiina oo qaawan oo geed dushiisa saaran oo afka dufan ku leh oo $20 ah u dirtay, hadduu imatalaayo kuwii Salbalaar kula joogaa imateli lahaa. Oday gaajaysan hadduu imatalaayo kuwii Carta kuugu yimid baa imateli lahaa. Siyaasi dullaysan hadduu imatalaayo kuwii Xamar kula fadhihi jiraa imateli lahaa. Shalay ima ay matelin, maantana ima matelaayaan. Odayaashii Carta idinku yimid shalay ima aysan matelin. Islaan Maxamedaa imatelay, maantana Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid baa imatela, Islaan Bashiir baa imatela, Ugaa Yaasiin baa imatela, iliidka reer Puntland baa imatela, kuwa Puntland gudahooda ku jiraa imatela, beeldaajayaashaa imatela. Horta dadku waa inay intaa bartaan. Odayaashii reer Puntland waa nala joogaan, Cartaba kuwaa kula joogaan maxay ii mateli waayeen? Cartaba kuwaa kula joogaye way ii mateli kari waayeen. Siyaasigii kula joogay Salbalaar muxuu ii mateli waaye? Kii Cabdiqaasim Salaad Xasan la jooga muxuu ii mateli waaye? Kii Afku Urur iyo Galgale muxuu ii mateli waaye? Kii Suud iyo Garmaan muxuu ii mateli waaye? Aniga ima matelo, igumana dhihi karti waxbaa ku matelaa. Dhallinyarada yaryarkoo masaakiinta ah oo qolalka dhex taagtaaganna dee weligood buu dabadhilif jiri jiray. Dabadhilif ima matelo aniga. Wixii aan ku heshiino kusoo noqo.
Waayahay Faisa, inaad hal su-aal baan ku weydiinayaa. Iyadoo maanta dhibaatadaasu dhacday oo xildhibaanadii saas loo galay, loo bahdilay, oo dadkii xabsi lagala daalay oo la budeeyey, oo dhibaatadaasu dhacday oo go'doon dadka saa loo go'doomiyey oo mashaariicdii saa loo galay, ma laga yaaba madaxweyne Deni beri inuu yidhahdo Xasan baa la heshiiyey? Saxsa ma ahayd maanta madaxweyne Deni inuu yimaado magaalada Muqdisho uu yidhaahdo Xasan ila heshiiye? Bal arrimahaas ka hadal inaad Faysal, ilaa dadkii moogtahay waxaa la rabaa in laga hadlo arrimihii muhimka ah hadda maanta.
Daaroodo day horta hergabna wuu iska kehay, ma aqaan codkayga inaa
Ha, Ilaahay ku caafi, Ilaahay ku caafi walaal.
Waxaan rabaa codkayga inaa maqlaysaan, ani ma aqaan. Horta waxaan
Waan maqlaynaa, waan maqlaynaa inaad
erayo waxaa jira marin habaabin ah.
Xayarsatay aniga ii dhiyo cabaar bal horta.
Inaan haddaa timid ogsiinaynaay nagasti baa saaxiib musical.
Haye, Fiiri.
Furan yaan duulaan ku
Erayo waxaa jira waxaa u malaynaa Saciid Cabdullaahi
Dee sugaalo maada joogin haddaa timid inaad musical ogsiinaya.
Fiiri.
Soo faysina.
Erayo waxaa jira Saciid Cabdullaahi Deni amuu la heshiiyaa, Saciid Cabdullaahi Deni amuu u tagaa.
Hal qofka lagu celcelinayaa maanta oo dhan 2 saac.
Waxaasaa lagu celcelinaa. Horta dhegaysta.
Inna lillahi.
Saciid Cabdullaahi Deni federaalka kuma darin Puntland. Federaalka Saciid Cabdullaahi Deni kuma darin. Federaalismka waxay kasoo bilaabatay Imbagaasi iyo waxay kasoo bilaabatay Ceel Dhooreed, heshiiskii is-afgaradka ahaa, dowladnimadii Xamar la keenay, Soomaali ay ku heshiisay wadanku inuu federaal noqdo. Ansixintiisii waxaa la ansixiyey 2012-kii. Waxaa ansixiyey Puntland in federaalismka ay ka mid noqoto, laakiin inay sugto Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo federaal ah. Qodob baa Puntland u qoran ah, haddii la waayo dowladnimo inay banaanka usoo noqonayso. Dastuurka Puntland waa ku jiraa, dastuurka kumeelgaarka ahna waa ku jiraa. Saciid Cabdullaahi Deni ma ku xadgudbi karaa dastuurka Puntland iyo ka federaalka? Lababa kuma xadgudbi karo. Soomaaliya oo mida ma lahaaya? May. Soomaaliya oo federaalana ma lahaya? May. Federaalnimadiina waa la burburiyey, midnimadii Soomaaliyana waa la burburiyey. Saciid Cabdullaahi Deni intuu iska tago Xamar ma dhihi karo waa ku darsoomaya. 5-ta malyan oo reer Puntlandta ana dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda ma qaadan karo. Waxaa u malaynayaa laba shir buu hadda ka qayb galay Saciid Cabdullaahi Deni, waa shirkii Kismaayo iyo shirkii Xamar iyo kii habeen hore uu ka hadlaayay Garoowe oo fogaan aragga ahayd. Intaba wuxuu sheegay.
Dastuurkii Soomaali ay ku heshiisay oo 2012-kii inay Puntland ku taagantahay oo ku meel gaarka ahaa, dastuurkaasoo aan la soo celininna, Saciid Cabdullaahi Deni Xamar ma tegi karo Daaroodo. Waana marin habaabin dadka dhallinyarada oo loogu sheekaynayo Siciidaa Xamar u socda. Siciid Xamar muxuu ugu socdaa? Maxaa yaala? Wixii annaga iyo Xamar aan ku heshiinay, Xamar waaba tuurtayba. Maxaan Xamar ka doonaynaa marka? Wixii aan ku heshiinay oo Soomaaliya oo dhan aan ku wada heshiinay oo 825-ka erga ay ku heshiisay, Xamar intay laalaabtay dhasta biinka ku riday. Maxaan ka raadinaynaa Xamar? Siciid Xamar muxuu ka raadinaya? Aragtidees uu ugu noqonaya Xamar wax yaala ma laha. Haddii Soomaali intay isku soo noqoto la dhaho wixii dhacay waxba kama jiraan, dastuurkii 2012-ka lagu soo noqonaya, dowlad dhis Soomaaliya loo diyaar garoobayaa, taas waktigeeda iyo maalinteeda iyo saacaddeeda waa. Laakiin haddeer Puntland bannaankay ka taagantahay, shalayna bannaankay ka taagnayd oo Xasan markuu dastuurka ku tagrifalayay oo uu dhibaataynayay, maamul goboleedyadii la jooga ma aysan ahayn, waxbana kamaysan saxeexin dhibaatada Soomaaliya, beddelka dastuurka, ciqaabta dadka Soomaaliya ah, mashaariicdan la gadanaayo, heshiisyadan Turkiga lala gelaayo, Soomaali dhibaatada loo geysanayo. Puntland har saxeex kuma leh, bannaankay ka taagnayd. Haddana bannaankan Daaroodoo ka taagana. Annaga reer Puntland haddaana dowlad iyo degmo iyo deegaanna waa leena. Oday yara iyo nin siyaasi ah oo danaysta ana Puntland ma matelo. Puntland waxaa matala xukuumaddeeda, waxaa matala baarlamaankeeda, waxaa matala madaxtooyadeeda matala. Dadkaasaa Puntland matala, dadkaas baana go'aamadeeda iska leh. Dadkaasna wax saxeexa oo ay ku leeyihiin Xamar ma jirto, wayna kasoo tageen. Marka intaas inaa fahantaan, Allaha idinku daya reer Puntland. Saciid Cabdullaahi Deniyaa Xamar u socda, Saciidaa halkaa u socda. Saciid hadduu Xamar tago, sharciba Xamar ma yaalo. Muxuu Saciid Xamar ka doonaya? Sharciba Xamar ma yaalo. Saciid Xamar muxuu ka doonaa? Ma Sheekh Cali Wajiisu u tagaa? Ma Sheekh Bashiiru u tagaa?
Okay, waa dhammaysay intaa. 100 jeer, 100 jeer baad inoo sheegtay intaas inaad
Imaamada muud ka gala hadalkaa idiin soo dhigtaynayo, maxaa khaldan?
Marka reer Puntland yaa la idin baran habaabinin, yaana been la idinku sheegin. Shalay Soomaali waxbaa ku darsanay. Wixii aan Soomaali ku darsanay, Soomaali iyadaa diiday, iyadaa dhasta biinka ku riday. Annaga marka bannaankaa taaganahay, qodobkeeniyaa isticmaalaynaa ahaa haddii federaalism la waayo, Soomaaliya oo midana la waayo, reer Puntland wadatashi bay isugu noqonayaan. Qodobkeenaasaa isticmaalayna. Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay Faysa. Waay, soo dhawaad.
War ma gaarta, war ma ii saarnay aniga 5 daqiiqo.
Sii Siidaa Baryaro, siidaa.
War heedha aad baa idiin salaamay. Ma la maqlayaa? War heedha aad baa idiin salaamay. Meesha wax kolley waxa weeyaan qodobada laga hadlay laba mawduuc baa kolley ugu waaweyn. Anigu waxaan qaadanayaa kan waxaanay Soomaali ka wada dhexeeya ee dastuurka ahaa iyo qaabka lagu ansixiyey. Dastuurku qabyuu ahaa markii hore, kowdii hore qabyuu ahaa. 2011 baa qabyadii laga saaray, 2012 baa qabyadii laga saaray. Ajaanib baa dilaal ka ahayd, waa la qoray, dad Soomaaliyeed way ku jireen oo kuwii Garowe ku qorqoray baa ku jiray. Okay, maxaa la yidhi marka? Ma dhammaystiraya? May, waa qabya baa la yidhi. Haye, yaa dhammaystiraya? Dowladdi markay timaado, dowladdaasi markay dowlad timaado, baarlamaanka dhammaystiraya, shacabkana loo socolinayaa oo sida loo qaadaya. Okay, dowladdani sidaasi ka shaqaysa. Qodobka waxaan soo qaadanaynaa markii dowladda waqtigeedii dhammaaday baa laga shaqeeyey, bay dowladda waxaa ka shaqaynaysaa dastuur ka shaqaynaysaa. Dowladdani maalintii xukunka loo dhaaday, iyadoon ra'iisul wasaaraha la magacaabin baa ajandayaasha baarlamaanka la bilaabay ee dastuurka lagaga shaqaynayo. 4 sannadood lasoo dhaafay way ka shaqaynayeen dadkani. Waxaa ka shaqaynayay dadkii gobollada oo dhan matelayey. Dad badanoo hadda waxaan ka maqlayaa dadka halkaa jooga ee maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada matelaa nama matelaan, laakiin yaa matela? Dadka hadda jooga oo maamul goboleedka madaxda ka ah. Hadday sidaa tahay, kuwan madaxda maamul goboleedka ka ihi dadka ay direen baa ka jooga halkaa. Hadday Puntland noqoto, hadday maamul goboleed kale noqoto, kuwaasaa matela, iyagayna ku gowracan yihiin haddii maro madaxa lagu qaadanayo iyo haddaan lagu qaadanayn iyo haddii maryaha la dhiganayo intaba wayna soconaysaa. Kuwii shalay la diray ee la doortay ee halkaa la geeyey baa matala, iyagii baa saxeexayaalkaa, iyagaa ka soo shaqeeyey, halkaasayna taagan tahay. Maxaa yaalla haddaba meesha? Meesha waxaa yaalla kursiganaan rabaa, Soomaali danaheeda ma eegayo, wax iga galayna ma jiraan, khasab waa inaan ku fadhiistaa. Ma soconayso taas. Dastuurka nidaamkiisa ee dowladnimada nidaamkeeda qof waliba waa inuu soo maraa, qof waliba waa inuu maraa, taasaana lagu soconayaa. Dastuurka waa la dhammaystiray, aftidii dadweynuhuna way hursantaa. Walaa maamul goboleed meel ka qayliya, walaa qof meel kale ku uunsada.
Wax laga weydiinaya ma jiraan. Dad baa meeshaa loo diray, dadkii loo diray baana ka shaqaynaya dastuurka, iyagii baana maanta dhammaystiray. Maamul goboleed kastana wuu ku jiraa, kuwii metelaya lasoo doortay weeye. Isim baa soo xulay, saxiixii buu haystaa, saxiixiisii buu haystaa, iyagaa matela. Waa ku khasban yahay qof kastaaba, kii meel ku uunsanaya iyo kii meel ka qaylinaya labadaba. Okay, cayda iyo maaragtay afxumada meel wax kama tarto. Haddaan maanta oo dhan madaxweyne maamul goboleed iska caayo oo waxaan doon ku dhaxayo oo dameer baad kala tahay iyo dameer baad sidaan tahay iyo waxba maamulka ma garanaysa, haddaan maanta dhan idhaahdo, waxay ka bedelaysa ma jirto. Laakiin maxaa wax bedelaya? Fact, waxa cad, maxaa la qabtay? Dowladdii maxay qabatay? Dadka Soomaaliyeed halkeebay u socdaan? Waxay u socdaan in laga baxo kumeelgaarnimada, inta laga baxo hay'adaha adduunka iyo caalamka heshiis lala geli karo, ummaddan dhaqaalaheeda la dhaqaajin karo, waxbarashadeeda la dhaqaajin karo, maxkamadihii la dhisi karo. Qof baa wuxuu ku leeyahay maxkamaddii sareba ma dhisna. Waa dadka qaarkood ka maqlaysaa. Waa maxkamadda sare dastuurkan bay ku jirtaa in la dhiso, in baarlamaanku meel mariyaan, in la dhiso, in waddankani maxkamad dastuuriya yeesho. Waddan 30 sano bilaa maxkamad dastuuriya adduunka kamay dhicin, meel ay ka shaqaynaysaana ma jirto. Tanaa maanta laga shaqaynaya, maxkamadda dastuuriga ahaa baa lasoo saarayaa. Shaqsigii ka hor yimaada dastuurkaas ee ka hor yimaadana maxkamadaasaa warqadiisa soo saaraysa, meeshiisa ana loogu tegayaa, kaba madaxa ku qaadayaa, meel kale aadayaa.
In adeer Oo in adeer guriga xoog badan in adeer.
Imaaraad. Ha iga dhex gelin, waan soo dhigayaa.
Xoog badan in adeer.
May.
Bismillaahi Dee naga.
Way dhacaysaa.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay asaa ka cabanayay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajona maanta asaa taagan ummadda Soomaaliya gacanta ha laga qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intay goori goor tahay. Ummadda Soomaaliyeed intii dowladnimo lagu kala tegi lahay 2 bilo Xasan u dhiman tahay, sida bisada asaaba noqonaye. Hadda war gacanta ha laga qabto intuu libaax yahay, aan ku taageerno inuu maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato aan lagu fiirsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal fiiri day lacagaha lagu bixinayo dastuurka la bedelaya, dhaqaalaha lagu bixinayo dadka masaakiinta iyo barakacayaasha maa la siiyo. Xildhibaanka uu yaraa $60,000 qaado, $60,000 qaadin waa haddii dadkaas ceelal biyo loogu qaado oo abaaraha looga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud baryaha laguma doorteen, xoogaa lagu dooran xitaa nin wax qabtaa la dhihi lahaa, laakiin qaarkood $100,000 xitaa lagu baayacay. Xildhibaano si ay kula miisaan culus yihiin, sida maamuladooda saameyn ugu dhex leeyihiin. Xildhibaan waxaa arkaysaa 100,000, $200,000 loo gaaray. Xildhibaan waxaa arkaysaa 50,000, qaar loo gaaray 40,000. Hadba qiimaha xildhibaanka la fiirina, xildhibaanka saameynta ku leh siyaasadda iyo maamulka kasoo jeeda laga yaqaano caanka ah, ninkaas kale waa loo baahan, sababta magaciisa la isticmaalaa. Xildhibaan hebel wuu kasoo qayb galay, xildhibaan hebel wuu soo hadlay. Laakiin khudbadii Madaxweyne Xasan Maxamuud aa ka dareemaysaa cabsidii qalqalka ku jiro. Beesha caalamkana waaba diidan tahay wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Xasan dhegtaa loogu buufino, saaxib, wadar ogolaa rabnaa, wadar ogol kaa yeeli mayno, haddii kale dalka meel aad isu maraa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku cadeen inuu meesha awood ku leeyahay. Hadalka Farmaajo waxaa ka dhimaysaa dalkan waa loo taliyaa ee Xasan ma u taliyo. Dalkan dowlado shisheeyaa maal gashtay oo dhaqaale ku bixiyo u taliyo, sababtoo ah markuu Farmaajoba xitaa ku jiro waxaa saaxib xilka dhig, James Wana ku dhegay meeshaana, James Wana joogo. Xasan wuxuu buunbuuniyo dhaqaale ku bixiyoba macnaha wuxuu ka wadaa dastuur aan bedelay in la dhaho bis dastuurkii oo Puntland lagu sameeyey, dastuurkii Xasan aa ka dambeeyey. Waa un rag iska dhici. Soomaaliya waxay tahay rag iska dhici, rabbi ka cabsana meel islama galaan. Hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud arrin kale kuma jiro, dastuurka Puntland ay samaysay uu diiday, dastuuruu samaysta asigana. Dastuurkaas intuu ka shaqeyna waa Jubbaland kama dego, Puntland kama degi karo, Koonfur Galbeed kama degi karo, maamuladu ka degi karo waa maamul qoondad u dhow. Laftagareena hoos kala shaqeyna, xataa kursigiisu baqwa. Marka Xasan iyo Puntland meeshay ku dhammaanaysaan aragno, laakiin Xasan dastuurkan uu bedelay iska daaya inuu meel kale ka shaqeeya, Muqdisho ka shaqeyn doonin. Asxaabi soo dhamaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.